Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa xilka laga qaaday iyadoo la magacaabay taliye cusub. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta laga qaaday xilkaasi, waxaana xilkaasi loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin oo horey usoo noqday taliyaha guutada 60aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee ahayd magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilkan maanta laga qaaday soo hayay tan iyo sanadkii 2019, kaasoo ka mid ahaa mas-uuliyiintii saaxiibada dhow la ahaa madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa horey usoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxii habmaamuuska madaxtooyada iyo ilaalada madaxtooyada Koofi Casta muddo xileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.